Aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta ka doodeen xeer hoosaadka golaha iyo warbixinta xaaladda gobolka Gedo oo iyaduna lagu soo bandhigay golaha. Waryahayaga Anas Maxamed Soomana ayaa qaadaa dhigaya warkan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii afraad ee golaha aqalka sare. Kulankan maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana ajandihiisu uu ahaa ansixinta xubin ka mid a guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, akhrinta labaad ee xoreysaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo warbixin laga dhageysanayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Kulanka maanta ayaa waxaa soo xaadiray 29 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, senatarada aqalka sare ayaa waxay hab gacantaaga ku ansixiyeen xubinta guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay ku soo baxday Senator Samsam Daahir oo beddelaysa Senator Cabdi Qeybdiid oo horey guddigan isaga casilay.
Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. Sidaa la ajligeed Samsam waa xubin guddigii dastuurka. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u gudagalay ajandaha labaad ee kulanka oo ahaa akhrinta labaad ee xeeroosaadka, waxaana faahfaahin uga bixiyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hortooda ka akhriyey Senator Bilaal oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa lagu hagaajiyey siiqada qoraalka iyada oo loo isku geeyey farqadda 2 iyo 3 oo waxaana laga saaray farqadda 4 iyo 6, 7, 12, 13, 14, 19 iyo 15, maadaama awoodaha ku xusan farqadda qoran aysan waafaqsanayn dastuurka, qoran yihiinna arrimaha ay ku habaysan yihiin ama la soo celiyey laga soo celiyey.
Intaasi kadib qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa si weyn kaga dooda ajandaha maanta.
Asagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. Kadib waxaa ansixinaya golaha oo ku meel marinaya cod haldheeri ah tirada xubnaha golaha oo gacantaag ah, waxaana xilka ka qaadi kara isla golaha oo ku meel marinaya cod haldheeri ah kadib markii ay mooshin ka keenaan 25% oo ay tahay 14 xubnood ee xubnaha golaha.
Qodobka lixaad ayaan u malaynayaa inuu yahay, mise waa farqada lixaad ay muddo oo meesha ay ku qoran tahay muddada jiritaanka golaha aqalka sare waa 4 sano ayaa ku qoran. Marka meesha dheydaa la raaciyey taariikh oo muujinaysa 4tii sano lasoo dhaafay ayaa ku qoran. Marka in taariikh oo dhan laga remove gareeyo, teramkiisu waa 4 sano, ama ha ahaato 20 sano kadib ama ha lasoo dhaafay. Marka taariikhda meesha ku qoran in laga tira ayaan ku calaamadiyey. Qodobka labaad farqada afaraad, meelo waxaa jira oo aada u malayso inay u fiicnaan lahayd in meel kale la geeyo.
Faqradda labaad iyo saddexaad waxaana laga saaray faqradaha afaraad, lixaad, toddobaad, 12aad, 13aad, 14aad, 19aad iyo 15aad. Mana u malaynayo iyadoo awalba awoodda aqalka sare uu leeyahay dastuuriyan ay ka maqneed dastuurka oo la rabay in lagu soo daro, haddana in xeer hoosaadkii wixii badnaayo ku qornaa la kala reebo runtii anima qabo.
Kulanka oo ahaa mid daafuran inta uu socday waxaa warbixin looga dhageystay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu senatarada hortooda ka akhriyey ama warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo guud ahaanba xaaladda deegaanada gobolka Gedo oo halkaas uu ka taagan yahay khilaaf aad u badan.
Gobolka Gedo wuxuu leeyahay buuro aad u dhaadheer, howd aad u ballaaran iyo hulaamo waaweyn ay ku dhuuman karaan ama gabaad ka dhigan karaan nimankan khawaarijta ah. Safarka aan ku tagnay meesha wuxuu macnaheedu ahaa inaan abaabulno ummaddii meesha degganayd oon u sheegno tusaalaha iyo tusaalooyinka uu madaxweynaha bixiyey oo ah in lala dagaalamo cadowga alkhawaarijta meel kastoo ay ku jiraan laga bixiyo. Arrintaas ayada ah waxay isla qaateen meelihii aan tagnay oo aan ugu horraysiiyey Beled Xaawo, oo aan soo marsiiyey Doolow muddo ku sugnaa, iyo shalay oo aan safar soo ahaa oo aan Baardheere tarans ku soo maray, maamulkeedana aan garoonka isku aragnay. Waxaan ka soo dhaadhicinaynay Wacyigelin in waxa ay Soomaaliya qabto oo ah in lala dagaalamo nimankaas ay ayaguna dhinacooda ay uga diyaar garoobaan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Ha la soo akhriyo berri Sabtidana, kolkaa haddii aan la yidhaah shirka waa isugu imanayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.